Calaykum. Mindsetka ama caqliyadda ah inuu qofku ku xamdiyo waxa uu haysto waxay kaa bedeleysaa waxyaalo badan oo ah nolosha aad maanta haysatid waad u weyni jirta. Soo xasuuso inta marad Ilaahay u bariday maanta meeshaad taagan tahay inaad imaatid, hadday nolol noqoto, hadday guri noqoto, hadday guur noqoto, hadday ilmo noqoto, hadday waxbarasho noqoto. Ma ku xamdisaa? Ma ku xamdisaa? Because mar kastaba Ilaahay subxaanahu watacaala markaan ku xamdino oo aan ku shukrino ayuu noo siyaadiyaa. Taasna waa ballan uu noogu qaaday Qur-aanka ku qoran. Nolosha aad haysatid waa midaad ku duceysani jirtay. Ilmaha aad haysatid aad dhibsanaysid maanta waad u oysay oo waad rabtay. Guurka aad maanta ka shalaynaysid oo dhehaysid guur fiican maaha, maalin buu ducooyinkaada ku jiray. Marka ma xasuusatay inaa Ilaahay ku xamdisid intaadan calaacalin, intaadan oynin, intaadan kufrinin? Ma ku fikirtay, Ilaahay waxaan weydiistay wuu isiiye, ee aniga ma xamdiyaa, ma ku shukriyaa? Inteenan badan waan ilownaa. Inteenan badan waxaan aragnaa waxyaalahana hor yaallo. Waxbarashada xataa markaad baranaysid, marar badan baad u oysay inaad heerkaas gaartid aad ku riyooni jirtay. Maalinta aad gaartay ma ku xamdisaa Ilaahay, mise waad calaacashaa maanta dhan? Waxaad dhahdaa waxaan waa dhib badan yihiin, waxaan waasaan. Waan ilownaa nimcada ah inaan Ilaahay ku xamdino, Ilaahay ku shukrino, inaan ulajeedka ama aragtiyo kala duwan aan ka haysana nolosheena, inaan anaga noqono qof noloshiisa kor ka fiirinayo oo dhahayo "Allahuma laka alxamd, allahuma laka shukr. Guurkii aan rabay waan helay, ilmihii aan rabay Ilaahay wuu i siiyey, heerkii aan rabay Ilaahay wuu i gaaray." Mise maanta o dhan waxaa fiirisaa maxaa iga maqan, maxaa gurigeyga ka maqan, maxaa saygeyga ka maqan, maxaa xaaskeyga ka maqan ee dumarka kala haystaan? Fiirmada banaanka aad fiirinaysid maanta o dhan iyo barbardhiga aad la dhigaysid noloshaada nolosha dadka kale waxay kaa qaadaysaa nimcada la dhaho inaa Ilaahay ku xamdisid. Waxay kaa qaadaysaa nimcada raali ahaansha. Waxaad bilaabaysaa inaad noqotid qof indhaha geliya ama fiirfiiriya waxay dadka kala haystaan oo Ilaahay kaagaga fadli yeelay dadka kale. So marka ha iloobina nimcada ah inaad Ilaahay ku xamdisaan, inaad Ilaahay ku shukrisaan, because noloshaad maanta ku nooshahay waa nololaad 1000 sano ka hor yaraantaadii aad ku riyooni jirta, waa nolol aad u dhimani jirta. So marka aan iloobin inaan Ilaahay ku xamdino, inaan Ilaahay ku shukrino, inuu Ilaahay noo barakeeyo wuxuuna siiye. Of course waan haysanaa hadafyo, waan haysanaa riyooyin kale, ayagana maalina la gaari doonaa aad Ilaahay gacanta uu ku gelinayo. Laakiin ogow, Ilaahay wuxuu fiirinayaa inaad noqotay addoon shukri badan, addoon xamdi badan iyo addoon ku kufrinaya rabbigiisa oo u maleynaya inuu wax kastuu gaaray xooggiisa inuu ku gaaro kale, amase wax uu haysto qiime inaysan la lahayn. Inuu markastaba subaxdii markuu soo kaco u dhaho "Hah, shaqadii, waxbarashadii, hah, islaantii xumeed ama odaygii xumaay, ilmihii dhibka badnaa." Waa nimco dad badan ma haystaan. Taas ayaa waxay markastaba indhahii ku kala furtaa oo ah inaan maanta oo dhan dhaho "Allahuma laka alxamd, allahuma laka shukr. Beri adigaa ii og, laakiin maanta waxaan haystaa wax kastoo aan rabay." Taas waa inay maskaxdaada noqotaa. Wallaahi oo bilaahi, walwalka waa kaa yaraana, niyad xumida waa kaa yaraane, hamiga badan way kaa yaraana, dadka kale noloshooda inaa fiirisidna way kaa yaraanaysaa, because taadaad ku mashquulsan tahay. Kheyr ayaa idin dhaaf, insha Allah.